Nin kale Soomaali ha la mideeyo ee Xamarna ra'iisul wasaare ku-xigeeniga siiye, habeenna aanan xukumin 60 sano, wuxuu igu yeedhaya garan maayo. Ninka aan le Soomaali ha laysku daro ee aan la odhanayn Hargeysaanu caasimadu sidnaa, xataa habeen aan mikrofoonka laga maqal, anigu Soomaali wuxuu ii soo wada garan maayo. Waxay yidhaaheen ninkii magaalada lahaa, wiilkaygii Saajin soo baxa, Xamar aniga leh, anigu Hargeysaan leh. Hargeysana jamhuuriyad madax bannaan weeye. Haddaan duminayo, Muuse kula dagaalamayo iyo haddaanan kula dagaalamayo, shacbiga Soomaaliyeedna waa walaalahay. Qowmiyad iga xigtaa Soomaali ma jirto, hadday ku nool yihiin Gaarisa iyo hadday ku nool yihiin Jabuuti iyo hadday ku nool yihiin Soomaaliya. Siyaasi xun baa helay oo ummadda madaxa isu geliyey, sida tanna wuxu dhigay. Laakiin Ilaahay Soomaali buu naga abuuray. Sinjiyadda anigu ka awow ka awow iyo farac iyo dadkii nasabiyadda lahaa baanahay. Afkayga ka soo bixi mayso isagoo awowgay Soomaaliya ku faanayay oo ku dhangadaynaya caddaanka dooxa Hargeysa inaa afkaygu ka soo baxda Soomaali maihi. Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogoli, laakiin Somalilander baanahay. Dowlad Soomaali weeye shacbiga reer Jabuuti, laakiin waa dowladda Jabuuti weeye, waa Jabuutiyaan dowlad ahaan. Soomaali baa tihin dadkiina koonfurta joogaa, laakiin Soomaaliyaa tihdiin. Annaguna waanu go'nay, dowlad gaaraanu noqonnay. Naga daaya baasha, qaska ka daaya. Reerkaygana 33 sano baa Soomaali weyn lala daba socday. Nagala hara dee walaalayaal, baashan ha nala daba socotaan, kursigaba idinkaa noogu wacanay. Naga daaya baashan, ha nala daba socotaan. Odaygii jaamiciyana na dhimay.